Asxaabay, waan salaamay. Waa odaygu weynaya Halan ooni leh channelka subscribe-ka saara. Aad iyo aad aa mahadsantiin.
Aabay Habargadirti, aabay Sacadki, aabay gabadhiina saan u dayacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ajeclaa, soo dhawaada. Wallahi waa yaab. War gabadhaani yar oo la yidhaha Faanfiyan shalay Kenya ayaa lagu dilay oo dhibaato lagu gaarsiiyey oo weliba xarig lagu daray. Waa ogey dhacdada ka dhacday Soomaaliya in wiil halkaas daawo inuu siiyo kufsaday. Marka labada gabadhaasi laba dhacdo xun ayaa soo martay hal sano gudahood, oo wax cadaaladda gabadhaasi fiirinaysa u qabanaysa ma jiraan. Wallahi yaab, waa gabadhaan waxa saan lagu silcinaya fahmi waane. Muuqaalka na daawada gabadhaan saaxiibteed ee barooranaysa ee leedahay yaa tolka isugu waceyso maaragtay. Daawada.
Qabiilka kore xitaa micno kuma fadhiyo. Aaba reer Nimcaalihii magaalada jooga, aabay Habargadirti, aabay Sacadki, aabay gabadhiina saan u dayacan. Uqubada fihime ee gasho laga jaraayo ma garanaayo. Qof kasta daduu leeyahay, qof kasta jid socda daduu leeyahay oo eheluu leeyahay. Qofaana dad iyo ehel lahayn ma lahan. Aabay dadkii aabay naagaha xunkoo baastiriinta aan ku dhaha Habargadirta Nairobi buuxdo oo Nairobi saas u buuxdo, gabadha ma u hiilisiin oo garab istaagtiin? Naclatullaahi caleyk puu uf.
Marka gabadhan ayaa ku baranaysa, waxay leedahay yaa Sacaday leedahay, yaa reer Macaalow ay leedahay. Marka dadkaani marra ayaa damiir ka dhimatay. Gabadhaasi waa dhibaateeyey aad iyo aad. Sidaas sawirada aad ka arkaysiin muuqaalka, halkaas ayaa daqaro u yaaleen oo dhowr dhowr xaba ayaa wejiga looga dhuftay. Marka aad iyo aad aan ugu xumahay gabadhaasi, waa gabadh masaakiina, mar walba dhibaato loo geysto. Hal sano gudahood ayaa soo martay laba dhacdo oo xanuun badan. Wax ka hadlay iyo wax wax u qabtay haba yaraatee maba jirtaba. Marka arrintan waxay u baahan tahay cadaalad oo gabadhaas masaakiinta sidaas loogu dhibaateeyey Kenya, oo dadka dhammaayay Soomaaliyeed muuqaalka dhammaay way soo wada qaateen gebigeed. Waxaa waaye gabadhaani waa daqar meelan waaye. Marka niman ayaa waxay tiri, niman ayaa waxaa la yidhi la gasho qolka oo ma aqaana muuqaal ay diyaarinayeen. Nimanka ayaa u bedelay muuqaalka wax kale oo dil ayay ugu bedeleen, inay dhibaateeyaan gabadha, garaafeeyaan. Sababtoo ah qof dumara inaad dhibaato u geysatay waa wax laga fiican yahay waaye. Qofkaasi ragga meel oo kasoo galo ma jirto qofkii qof dumara dhibaato u geysto. Gabadhaas waxaa leeyahay Ilaahay dhaawaca ha u bogseeyo, waa qof miskiina oo cadaaladda waasay. Marka asxaabteeni, wallaahi muuqaalkaas markaa daawada aad iyo aad ugu xumaaday. Waa gabar miskiina waaye oo hal sano gudaheed laba dhacdo xanuun badan soo martay. Marka halkan ayaa fariin u diraya gabadhaasi. Waxaa leeyahay rag dambe ha isku aaminin qof dambe oo bilaadana, sababtoo dhibaato lagu geysana maalin walba rag ayaa ku geysanaya oo inay ku wacdaan dhahay kaala muuqaal la duub, kabacdina kugu bedelaya qalad. Marka waxaa ku leeyahay faham, dhibaato dambe si ay kuusoo gaarin qof dambe ha isku aaminin, gurigiisa ha tegin. Qofka rabo inuu muuqaal kula duubo gurigaada ha kuu imaado, halkan gurigaada muuqaal ha kula duubto, laakiin qof dambe inaa baawur qaato gurigiisa ha tegin, muuqaal ha la duubin. Marka asxaabta, gabadhaas aad aad uga xunnahay dhibka gaaray. Ilaahay dhaawacaas ha ka bogsiiyo si degdega. Marka muuqaalka ha noo share gareeyo, subscribe noo saar adoo aad iyo aad u mahadsan. Wallahi waa wax laga xumaado, wallahi aad iyo aad uga xumaa asxaabi. Bye bye.